Markii ugu horreysay seylada xoolaha ee magaalada Boorama waxaa laga dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo laga dhisi doono dhismayaal loo adeegsan doono adeegyo badan oo ay ka mid yihiin xayndaab dhammaystiran, dararkii xooluhu ka cabayeen, goobo cadceedda laga hadhgalo, suuliyo, xafiisyo dakhli kordhinta ka qayb qaata oo lagu ururiyo cashuuraha, iyo dhismayaal kale oo isugu jira qaybta karantiilka xoolaha, qaybta shaybaadhka xoolaha iyo qayb kale oo xoolaha lagu daweeyo. Waxaana mashruucan fulintiisa iska leh hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo istaageersanaya, halka ay maalgelintiisa ka leedahay IGAD iyo Baanka Horumarinta Afrika. Waxaana dhagax dhigan goobjoog ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, maamulka gobolka, kan degmada iyo daneeyayaal kale. Waxaana mudane Cabdinaasir Xuseen Cabdulle oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal oo hadalka bilaabay uu yidhi:
Magaca hay-adda Save the Children ee Somaliland inaan maanta ku soo dhoweeyo madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud, xogayaha gobolka iyo maayarka degmada Boorama, dhagaxdhigga sayladda xoolaha ee Boorama iyo karatiinka oo laga dhisi doono rugta sayladda adhiga. Sidaad arkaysaan ayay sharaf weyn ayay noo tahay.
Madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, mudane Cabdinaasir Xuseen Cabdulle, oo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka hay-adda Save the Children iyo sida ay hay-adda uga go'an tahay inay horumarka Somaliland ka socda isbarbartaagto.
Waxaannu haddaannu hay-adda Save the Children oo magaceeda ku hadlaya aan ka qabannaa gobolka waxyaabo badan, sida caafimaadka, xanaanada xoolaad arkaysaan, mashruuca livelihoodka iyo biyaha iyo waxbarashadaba. Runtii tani maaha markii u horraysay ee Save Children ay contribution ka geysato ama waxqabadka ama horumarinta Somaliland, mana ahaan doonto tii u dambaysay. Waxay hay-adda Save Children diyaar u tahay habeen iyo maalinba u soo jeeddaa inay ka qayb qaadato dibudhiska iyo horumarinta Somaliland.
Duqa degmada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee degmada Boorama ay diyaar u tahay inay mashruucan kaalintiisa ka qaadato.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno sayladdii xoolaha oo aynu maalin dhoweyd ka wada hadlaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada ku ganacsataana inay ka faa'iidaysan doonto, degmadu inay ka faa'iidaysan doonto. Waxaanan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay, hadday noqoto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hadday noqoto hay-adda Save the Children oo fulinaysa mashruucan.
Xogayaha gobolka Awdal, mudane Mustafa Cabdi Axmed, ayaa isaguna mashruucan guul ku tilmaamay.
Maanta waxaa farxad noo ah ka maamul gobol ahaan, anigoo ka wakiila badhasaabkii gobolka, in sayladdii xoolaha oo mataqaanaa ay noo dhisayso Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha oo mataqaanaaye ay iskaashanayaan hay-adda Save the Children, in dayrkii iyo suuliyadii, musqulihii iyo meelihii mataqaanaaye biyihii iyo hadhkii iyo meelihii xoolaha lagu daweynayey intiiba ma laysku raacayo maanta degmada Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, mudane Axmed Cali Maax, ayaa isaguna xusay in mashruucan uu qayb ka yahay siyaasadaha dowladda ee ku aadan dhinaca horumarinta xoolaha.
Markaa siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxa weeye, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha waddanka, inaannu hore u marinno. Haddaba markaannu isweyddiinnay sidee lagu horumarin karayaa, waa in la hagaajiyaa sayladihii xoolaha lagu kala iibsanayey, waa in la hagaajiyaa caafimaadkii xoolaha. Kadib ayuunbaa la heli karayaa suuq wanaagsan, lana heli karayaa cad iyo caano aad u wanaagsan oo nadiif ah.
Isagoo hadalka sii wata ayaa agaasime Maax waxa uu mahadnaqay deeqbixiyayaasha, bulshadana waxa ugu baaqay inay lahaashaheeda ilaashadaan.
Wax walba waa la sameeyaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadweynuhu ay garab istaagaan, ay yeeshaan garasho si uu mashruuca u socon lahaa. Marka waanan hubaa in reer Boorame ay garab istaagi doonaan mashruuca. Marka waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa xafladdan dhexdhigga ee suuqa xoolaha ee degmada Boorame, taasoo ay maalgelisay IGAD, African Development Bank, wadajir ay u fulinayaan Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Ma aha intan oo keliya, balse ugu dambayn ayaa bulsho weynta siyaabaha kala duwan uga faa'iidaysata saylada xoolaha ee Boorama ay iyaguna halkaasi ka mahadnaqeen, waxaana ay ballan qaadeen.
Bilaaliinta waaweyn ee magaalada Boorama ka mid ahay, hay-adda iyo maamulka iyo maxaanku idhahdaa maarka cusub intaba waan ducanaya. Wasaaradda iyo xanaanada xoolaha ee Save the Children intaba aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maasha Allah, Allaha ku garab galo. Annaguna wixii tabarucaada iyo wixii talaaba waan la garab joognaa.
Waxa weeyaan waxaan ahay dilaalintana waanahay.
Waxaanan ahay nafaqo. Waad mahadsantihiin, aad baan inii soo dhowaynaynaa, dhammayn wanaagsan waxa weeyaan sidaas waa mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamaya Save Children dhammaan oo noo samaynaya harkii gegada iyo xoolihii iyo dhammaan noo samaynaya. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa. Waana maayarkii ugu horreeyey ee ugu nasiib badnaa ee ka hela maanta dayrkii iyo xayndaabkii xoolaha. Waa kii ugu horreeyey. Waan mabruuk, mabruuk baan leenahay. Hay'adda Children waan soo dhowaynaynaa, agaasimaha waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay wax alle wixii naga gudbaan dhow gegada waan ka qabanaynaa, waan ilaashanaynaa. Waxaan le wixii baylahana diyaar baan naga qabananaa, wixii nagu soo hagaadaan nafaqanahayna geestaan ka qabsanaynaa baan leenahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.